Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ninkii Bukayo Saka ciwaanada qaadanay, libaaxii waa soo laabtay, tababaruu bilaabay. Waxa uu moodaa Real Madrid in lagu cabsiinayo soo laabashada Saka. Waxaa isku soo aadays xilli Arsenal diyaar ay u yihiin sagaal kulan Premier League harsan, Liverpool naftina ag dhigaan, 12 dhibcood laga sareeya, iyo sidoo kale UEFA Champions League laba kulan la ciyaari doonaan ee kooxda kubadda cagta ee daawadayaasha kubadda naadiga Real Madrid. Gunners-kan hamigooda wuxuu yahay Los Blancos inay ka takhalusaan si ugu gudbaan tartankan iyo semifinalkiisa. Saka tan iyo bishii December ma uusan ciyaarin, dhaawac dhanka muruqa hoose soo gaara, qalliin lagu sameeyey, in muddo ayuu maqnaay, waa la ilaalshay ninkan, laakiin hadda ugu dambeyntii wuu soo kabtay. Bukayo Saka soo laabashadiisa waxaa isku soo beegmaysa xilli hadda 2 toddobaad oo aan kala go' lahayn la ciyaari doon horyaalka Premier League iyo tartamada kale si loo soo gabagabeeyay. Sheekadii qaramada waa soo ilaatay. Haddaba marka Ingiriiskan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo. Baraha bulshada, gaar ahaan Instagramka, uu sawirkan soo dhigay, wuxuuna dhahay "Hello again." Hayehe, wuxuu dhahay waan soo laabtay, diyaaran ah uu dhahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Gunners intuu ka maqnaa si weyn ayaa loo tabay. Waa 23 jir. Sidoo kale xilli ciyaareedkan 16 kulan dabcan ciyaara Premier League, shan gool shabaqa gaarsiiyey, 10 caawin sameeyey. Waa 16 kulan iyo 15 gool ku lug yeeshay. Marka haddana horyaalka almost 29 kulan meelahaasaa la ciyaaray intuu maqnaa. Hadduu ninkan joogi lahaa, waxaan isleeyahay gool dhalintaba dabcan Maxamed Saalax uu ku qabsan lahaa, buuquu gelin lahay. Ingiriiskan tayada wanaagsan marka Saka soo laabasho wacanaan leenahay, hubanti ahaan Arsenal waa caawin doonaa. Arsenal upcoming gameska isla fiirina, saaxiibayaal. Maxaa u diyaarsan kooxdan? Waxaa u diyaarsan 1da bisha Abriil Fulham ay qaabilayaan, home match, kulan ka tirsan Premier League ah. Everton away u aadaan 5ta bisha Abriil. Tartiib waxaana waa kulamo Arsenal ku duri karta, waa ku feeteysan karta. Labadaas kulan markay ku feeteyso, isku diyaariso, Real Madrid sugaya 8da Abriil oo ay garoonkooda ku qaabilayaan, saaxiibayaal, Emirates. 12ka bisha Abriil waxaa sugaysa Brentford. Haddana isla toddobaadka xiga Real Madrid isku laaban, 16ka Abriil waxay aadayaan Santiago Bernabeu. Ipswich tana 20ka Abriil u imaaneyso. 26ka Abriil haddana Crystal Palace ay dabcan home match qaabilayaan. 20ka Ipswich way aadayaan, 26kana waxaa u imaaneysa Crystal Palace. Saasay marka Abriil waxay ku dhamaysteen kulamada ugu muhiimsan. Marka bisha Abriil oo kaabiga nagu soo heyso, Arsenal bur iyo biyaa loo kala baxaya, horyaal iyo Champions League ka quusan karaan ama way sii wadi karaan loolanka. Haddii Real iska dhiciyaan, semifinal u gudbayaan, waa sii dagaalami karaan. Haddii kulamadan ciyaar kasta guuleystaan, Liverpool ay kaabiga saari karaan Premier League ilaa waxay gaarsiin karaan maalinka ugu dambeeya. Reer Gunners markii libaaxiina idiin soo laabto, soo wada baxa. Qaramada waa laga soo laabtay, aragtiyadiina ka dhiibta warbixintan xiisaha badan, saaxiibayaal. Dhinaca kale isla Arsenal israacsanaynaye, Zubimendi waxaa la loo walwalay ninkan, almost done deal waa, Gunners waa imaana. Sky Sport journalista u shaqeeya lagu magacaabo Dharmesh Sheth ayaa sheegay, kan Hindimiya, wuxuu leeyahay heshiiskan waa huba, almost done deal waayo dhehe. Artetan wuu ogyahay, annagana waa ognuhu dha, wax laisku daalinaya male. Waxaa jirta xoogaha Real Arsenal ka daba wareega sida Spanishkan Euro ku guuleysta xagaagii hore gacanta ugu soo dhigi lahayn. Laakiin Dharmesh wuxuu leeyahay aan sugana waqtiga saxda ee Arsenal ku dhawaaqaysa, laakiin hal mid waan hubaayo dhehe, Zubimendi wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Arsenal ka tirsan. Ninkan waxaa loo arkaa Jorginho iyo Thomas Partey oo qandaraasada ka dhacayaan booskood inuu geli doono. Arteta ballameen bishii sanadka cusba ee Janaayo. Arsenal 60 milyan oo euro ay bixinayaan, 5 sano contract saxiixa. Walaalkiis Mikel Merino meesha kaga horeyso isla joogeen, asigana kooxda xilli ciyaareedka hore imaaday. Sheekada waa fadhisaa marka xilli ciyaareedkan bilowgiisa aan dhahay. Marka Arsenal Zubimendi malidinkama Dharmeesh aan haysan. Haddii Arsenal laga qaato, Dharmeesh la ii raadiyay, Sky Sport ka shaqeeya, asaa wuxuu taagan yahay anaa hubay heshiiskan waa dhacay uu dhahay, yaan waxba la cabsan uu leeyahay. Dhinaca kale maantadii hore waa ka warqabtiin in Manchester United ay quuska istaagtay qandaraas kordhinta wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Hadda shabakada Miin waxay daawacaysaa barnaamijkiisa waxay noqon kartaa Italian Serie A-da. Inter Milan wiilkan u gacan haatinayso si ay qadka dhex u gashtaan. Inter Milan Mkhitaryan ka duqoobay, ciyaartooy kale u baahan yahay qad dhexe, xitaa David Frattesi waa celin la'ayin. Saa darteed marka shabakada Miin oo soo xiganayso Calciomercato waxay leedahay ciyaaryahankan Manchester United wuu ka tagaa, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee, daawadayaal, dhankaas Inter Milan, Italian Serie A aada. Man United waxaa leeyahay wiilkan tan iyo marka kooxda kuwaad kusoo biiray bishii Maar sanadka hore ilaa hadda uu si fiican u ciyaaray, marar badan isku dayan qandaraas kordhin, qaada qaada qaada, waa diidan yahay Kobbie Mainoo. Contractigiis 2027 ku egyahay, waxaa lagu qiimeynaa 60 milyan oo pound. Inter marka lacagtaas ma bixina, waa laisweydiina, laakiin hadda maanta hadalhaynta waxay tahay Inter ninkan baadi goob ugu jirto. Akhyaari, waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkii Arsenal ah ee hoos ee duca ka wadaan, sababta saddex ciyaartooy oo kooxda Real Madrid, afar ciyaartooy waay, ayaa hadda buuq lagu furay, UEFA investigation ku sameynayaan. Rudiger siduu u dabaaldegay waa ka warqabnay, dhaha taageeraha Atletico Madrid waaba idan qala indhaha banaanka kusoo baxshay. Mbappe luuq kale ku qabsada Atletico Madrid taageerayaashooda. Ciyaartii ay soo baxeen Real rigoor rigoor Atletico Madrid kusoo reebeen.
Meesha wax ceeb badana ka dhacday oo falxumo badan ciyaartooyda Real dabaaldega ee sameeyeen. Hadda waxaa laga yaabaa qaarkood in la ganaaxa. Marka waxaa kamid ah superstarka Mbappe, Vinicius ku jiro, weliba xataa taageerayaasha aad isku dagaaleen. Antonio Rudiger waaba u dhaar taageerayaasha waa idin qalawda, indhaha uu ku taaga anaaba ka cabsado. Dani Ceballos isagana waa ka daran yahay. Waxaa leeyahay marka hadda guddiga anshaxa UEFA baaritaan ku wadaan. Haddii ay dhacdo baaritaankan soo gabagaboobo oo ciyaartooyda Real Madrid dabcan la ganaaxo, meesha waa lagu kala tegaya. Ceballos saaba iska dhacan iska dhaaf, laakiin Rudiger iyo Vini iyo Mbappe oo Arsenal si waxaa waaye bahasha in rabtaba. Vinicius oo kale xitaa waxaa leeyahay siduusan ma fiicnaan. Nambarka 5 wuxuu taabtay funaanada Madrid iyo wuxuu dhahay 15kaas kooban qaadna idinka weyn. Mbappe asna luuq kale dabcan ku qabsaday. Waxa meesha ka dhacay wax fiican mehe, laakiin hadda waxaa leeyahay ganaaxyadan lacag bay noqon doonaa. Kulamo ma la ganaaxa lama oga. Haddii kulamo la ganaax waa sida Arsenal rabay. Arsenal caadi waxay dhahayaanba hal lugan kuwan garaacaynaaba meel Vinicius, Mbappe, Rudiger maqan yihiina caadi uu kala baxeen halin waa garaaci doonaa. Marka bal aan sugano wixii kasoo baxo, saaxiibayaal. Hadda laakiin investigationkaas ama baaritaankana socdo sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, hay-adda FIFA iyo UEFA waxay isla qaateen in isbedel lagu sameeyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Saa darteed Premier League laba xilli ayaa dabcan dhici doonta summerka, laba xilli suuq in la furaa la xiri doono. Yoolka ugu weyn laga leeyahay waxay tahay 1da Juun ilaa iyo 10ka Juun suuqa caalamka wuu furnaan doonaa, ciyaartoyda la kala qaadanaya. Sababtana waxay tahay, saaxiibayaal, in kooxaha FIFA Club World Cup ciyaaraya ay dabcan ciyaartoy diiwaan gashtaan. Kadib suuqa waa la xirayaa. Markii la xiro waxaa dib loo furi doona haddana 27ka Juun. Suuqa caalamiyan ka hadleyna ilaa 1 September furnaan doona, laakiin Premier League 6 maalmood kadib dib ay furayaan. 16ka Juun se u furaan ilaa 1da September ayuu furnaan doonaa. Muhiimadda waxay tahay mar 1da Juun ilaa iyo 10ka Juun suuqa caalamka u furan yahay in dabcan kooxaha FIFA Club World Cup ka qayb qaadanaya sida Chelsea, Man City iyo naadiyada kale inay ciyaartooy diiwaan gashtaan, saaxiibayaal. Sababta ee tartanka FIFA Club World Cup 15ka Juun ilaa 15ka July ayuu ka socon doona dhankaas iyo gudaha Mareykanka lagu ciyaari doono. Saa darteed marka kuwa suuq waa la furaa 1da ilaa iyo 10ka, ciyaartooy la kala qaadanaa, qartab waa la xiraa suuqa. Haddana markii kooxaha knock out usoo baxaan 27ka Juun ayaa suuqa dib loo furaa ilaa 3da dabcan July. Waa kooxaha Club World Cup ka qayb qaadanaya oo keliya ayuu exclusive kan uu yahay, kooxaha kalena way ka faa'iideysan karaan. 27ka ilaa 3da July haddana waxaa la ogoliyay dukaameysi inay kooxaha sameeyaan FIFA Club World Cup ciyaarayaan. Kadib ciyaartooyda loo diiwaangelinaa, tartanka saas ku socona ilaa bartamaha July uu kasoo dhamaanaya. Marka waxay noqon doontaa summerka xagaaga soo socda laba xilli suuqa la fura, laba xillina waa la xiraa sida hadda muuqata. Marka laakiin sida guud caadiga nidaamku waa June ilaa September suuqa uu furnaan doona, laakiin waxaa laga hadlaa kooxaha FIFA Club World Cup ciyaarayaan 1da ilaa waxaa loo ogoliyay 10ka Juun ciyaartooy diiwaan gashta, waa la xiraa suuqa 15 koobka bilaabanaya. Markii knock outka la gaarana 27 ilaa 3da July kooxaha dabcan waxaa loo ogoliyay FIFA Club World Cup inay ciyaartooy diiwaan gashtaan. Haddana suuq qartab waa la xiraa. Nidaamkaas lagu wadaa marka, saaxiibayaal. FIFA marka waxay rabaan inay kooxaha FIFA Club World Cup ciyaarayaan awood ahaan la sii ciyaartooy inay soo qaadan karaan si loogu diiwaan geliyo. Premier League-na Maresca waxaa u matalaan Pep Guardiola, kooxaha ay wataan waxay ka keenaan waa arki doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Agaasimaha Juventus hogaamiye Master Giuntoli ayaa wuxuu sheegay Igor Tudor kooxduna sii hogaamin doono xilli ciyaareedkan inta ka dhiman oo ay qayb ka tahay Club World Cup. Sababta xilli ciyaareedkan inta ka dhiman qayb uu ka yahay Club World Cup, horyaalka markuu dhamaado dabayaaqada bisha May oo Tudor kaalin afraad kooxda geey ama yuusan geen, kadib waxaa la sii siinaa fursad kale oo ku aadan in uu kooxda sii hogaamiyo FIFA Club World Cup. Marka kadib aan go'aan gaaranayo ka dhaw haddii macalinkan kooxda uu sii wadayo iyo haddii la bedela. Marka kolley Tudor chance fiican uu haysta hadduu kaalin afraad Juventus keeno, sidoo kale FIFA Club World Cupna uu dadaalo. Alla ile waxaan isle waxbaa meeshaas isbedeli doona sida muuqato Juventus kalsooniya siinin. Dhinaca kale, tonight caawa Barcelona waxay la ciyaaraysaa kooxda Osasuna. Hansi Flick waxaa dabcan la hadlay Ronald Araujo dhamacan aniga diyaara ahay, waa ciyaari karaa, safarka dheeraa soo gal, dhibaataygu ma ahan, jir ahaan iyo maskaxiin waa diyaarsanahay, kooxdan aan caawiyaa diyaar u ahay. Shaxda ciyaaryahankan kuwaad wuu soo geli karaa. Marka xidigan Uruguay ah kulankii ugu dambeeyay Uruguay ciyaaran wuxuu ahaa bedel aan la adeegsan, keedu fadhiyay. Saa darteed marka wuu nastay, inkastoo hadda safar dheer uu soo galay uu daalan yahay, haddana wuxuu dhahay macalinkeegiyo aniga diyaar ahay, caawa kooxda waa caawinaya, igu tashow dhahay. Good news ee Barcelona u tahay. Marka Eric Garcia iyo Inigo Martinez kaliya difaaca ka haysteen disgan, hadduu marka hadda usoo laabto uu caawa ciyaari karo, waa Osasuna waa lagu kala baxay isleeyahay. Dhinaca kale, Xabi Alonso oo ka hadlaya mustaqbalkiisa ciyaarada wuxuu sheegay waxaan ku dhawaaqa malahan, waxaan diiradda saaraya uu xilli ciyaareedka inta ka dhiman inaan caawiyo kooxda Bayer Leverkusen. Haddana wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore pressure badan saarnaa uu dhahay hal sano ka hor, markaas oo laga rabay inuu ku dhawaaqa mustaqbalkiisa. Markaasna wuxuu doortay Leverkusen inuu sii joogo, qandaraaskiisana 2026 uu gaarsiiyey. Haddana wuxuu dhahay culays saaran male, focuskayga waxaa ka dhawaad xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Dhinaca kale, waxaa la hayay Bayern Munich ma ka faa'iideysan kartay maadaama dhaawacyo ay galeen Alphonso Davies iyo Dayot Upamecano ka dhaawacman seasonka ay maqnaan doonaan. Wuxuu dhahay kolley dhaawaci wixii gooni waa, laakiin Bayern wuxuu dhahay.
Ciyaartoyta wanaagsan ay haystaan. Annagana hadafkeena wuxuu ka dhawaajiyey farqiga lixda dhibcood noo dhexeeya iyo sideedda kun horyaalka harsan ilaa maalinka ugu dambeeya inaan dagaalan ayaa rabnaa, uu ka dhawaajiy Alonso, si ay kooxdiisa ee horyaalka u difaacdaan. Ninkii Emiliano Martinez waa kana, waa iska baashaala, laba Copa America u haystaa, World Cup uu qaaday. Wuxuu dhahay koobka adduunka soo socda haddaan qaado, dhahay laba koob adduun isku xigta aan qaado, banooniga waa ka fadhiisanaa, gaar ahaan dhanka ciyaaraha caalamiga xulalku dhahay. Dhalinyarada chance siina oo Argentinaska, ilmaha yaryar, si ay xulka ugu faa'iideeyaan adduunya. Waa kana ninkan 10 sano hadda kahor Arsenal ku wareersanaa, markeed lagu hayo, mar amaah lagu diro, kadib Argentina u kala kacday. 2019 Copa America u qaaday, haddana 2021 Copa America u qaaday, World Cupkii 2022 u qaaday, haddana 2024 Copa America u qaaday, hadda 2026 World Cup uu rabaa. Wuxuu leeyahay cinda bis waaye banooni waxaan qaadi kara waa qaad. Next World Cupka Mareykanka, Mexico ee martigelinaya, Canada haddaan qaado, ilmaha yariiskan leh qarankan ciyaara, ani bis waaye, wax alaal wixii laga raba waajibaadkayga waa gutuu leeyahay. Marka waana u gaarta ninkan. Saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan sii filino Liverpool. Maxaa idinka cusub Liverpool? Waxaa leeyahay isbedel xoogan ayaa ku dhici doona kooxdan. Arnold waa baxaasa, ka warqabno, Real Madrid uu ku biiraa. Jarell Quansah asigan wuxuu ku dhaweeyay kooxda Newcastle inay qaadato, 30 milyan lacagta poundka ayay ku rabaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Arne Slot waxaa qasaba suuq gal inuu sameeyo. Wuxuu doonayaa David Hancko oo difaaca kaga ciyaara kooxda Feyenoord oo dhankaasi gudaha Horan joogo maamuli jiro, rabaa inuu keeno horyaalka dabcan Premier League si uu kaga faa'iideysto. Sidoo kale wararka ugu dambeeya Liverpool waxaa qeybka ee waxay isku dayi doonaan qaadashada superstarka Dutchka, superstarka inaade ee hogaamiyo Ingiriiska, Super Harry Kane, oo ay Liverpool rabaan Premier League inay kusoo celishaan haddii u suura gasho. Kane wuxuu xiise gaar u qaba kusoo laabashada EPL. Hadduu xilli ciyaareedkan Kane Bayern koob kasta uu la qaado, then Bundesliga uu soo macsalaameyn doonaa, wuxuu kusoo laabanaa Premier League oo labada sano ugu dambeysa ka maqnaay. Waa 31 jir. Wuxuu rabaa taariikhda noqon kan English Premier League uu goolasha badan uu gaaro ninkii Alan Shearer oo 260 gool EPL shabaqa gaarsiiyey, asigana 216 gool meelahaasuu marayaa. Marka Kane hadduu soo laabtay, Liverpool helaan Darwin Núñez iyo Jota iyo kulli waa fasaxayan kooxdan. Waxaa waaye weeraryahan farta ka xirna heli doona hubanti ahaan, kaasoo caawin doona in badan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, akhyaare. Guud ahaan muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.